Sirta nolosha haddaadan fahmin, waad ku rafaadaysaa. Laakiin waxa muhiimka waxa weeyaan waa qiyamka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka qofka, iyo inuusan khaayin ahayn iyo inuusan beenaale ahayn. Anu taasaan xoogga saaraa. Marka meel kastoon kusoo rafaadsanaa, qalbiga ayaan haddana mar walbaba ka deganaa. Oo dee inaad la socoto mooyaane, jidhku wuxuu qaataa cunto iyo sharaab, laakiin ruuxda inagu jirta dikriga Ilaahay bay ku nooshahay. Oo aayaddii waa tii ay ahayd: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa duciikum limaa yuxyiikum." Nabiga iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeedhayaan wax idin noolaynaya. Noolayntaas waxa weeyaan naftan adiga kugu jirta xagga Ilaahay iyo kor bay ka timid. Haddii aysan marka xidhiidh la lahayn, way weyraxaysaa, way fakfakanaysaa, kolba derbi bay madaxa kugu dhufanaysaa. Marka sirta nolosha haddaadan fahmin, waad ku rafaadaysaa. Jidhkii cunno iyo cabitaan iyo meel fiican oo seexday iyo islaan iyo waxbuu u baahan yahay, laakiin naftii kugu jirta iyaduna wax kale u baahan tahay. Marka waad ololeysaa, kolba waxbaad maaragtay, kolba nin baad isu ekaysiinaysaa, wixii baa kaa lumahaya, kolba shil baad gelaysaa.
Aakhirkana waa suwaayeysaa.
Marka anigu intaasaan isleeyahay waad ku yara caymad.